Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanbe. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii abid ugu khadhara ayaa ka socda xadka u dhexeeya labada dal, waa Sudaan iyo Itoobiya, iyadoo xooga TPLF ay weerar xoggani ku qaadeen ciidamada Itoobiya ee fadhiisimaha ku lahaa xadka u dhexeeya labada dal ee Sudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale xooga TPLF ayaa waxay soo bandhigeen tiknika aad u badan oo lagu sheegay inay ka heleen dalalka taageera xooga TPLF, iyadoo hubkaasi lagu sheegay inaan weli militariga dalka Itoobiya una gacanta soo gaadhin ama gudaha Itoobiya baan weli soo gaadhin, iyadoo hubkaasi dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeysay inay ka heleen dalalka jiraanka sida Masar ama Sudaan ama dalalka kale ee lagu xantay inay xooga TPLF taageeraan. Sidoo kale dagaalo qaar ayaa ka socda gobolka Axmaarada, khaasatan gobolka Gondar galbeedkiisa, halkaas ay xooga TPLF ay dagaal xoogan ku hayaan, ayagoo gulo hordhaca ka sheeganaya dagaalka ka socda dhulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xooga TPLF ee dagaalka xoogan ku haya dowladda federaalka, xooga TPLF ee dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa weeraro culus ku qaaday ciidanka Itoobiya ee saldhigyada waaweyn kule xadka dalka Suudaan uu la wadaago. Xooga TPLF ayaa waxay isku dayayaan inay saldhigyadaasi gacanta ku dhigaan ama xadka dalka Suudaan Itoobiya la wareego, ayagoo isku dayaya dhulka mareedka inay gacanta ku dhigaan si ay halkaasi taageero uga helaan ama dagaalka halkaasi uga soo xoojiyaan. Xooga TPLF ayaa waxaa jira wax jid oo furan jiran wax darisa ama dalal taageera ay xad laleyn, ayagoo caqabada koowaad kala kulmaya xadkan ka xidhan ee dalka Suudaan. Xooga TPLF ayaa dagaalkan waxay qaadeen 24-kii saac ee ugu dambeeya, iyagoo sheegay inay khasaare ugu badan u geysteen milatariga dalka Itoobiya ee saldhigyada kule dhulkaasi. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa waxaad moodaa inuu hadda cirkaas ku sii shariray, ayagoo xooga TPLF la sheegay kaarkooda ugu dambeeyay inay xoqdeen dagaalkii ama guul ama guul ama guul darro. Dagaalkan hadda ka socda xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu dagaaladii hore ka awood badan yahay, ayadoo dalalka kala taageer xooga ku dagaalamaya dalka Itoobiya qolaba qolada kale ay si xoogan u hubaynayso. Maalmihii ugu dambeysay xooga TPLF waxaa duqeymo culus ku waday diyaaradaha droniska oo la sheegay inay dalalka Dr. Abiy Axmed xukuumaddiisa taageera ay siiyeen. Hase yeeshee xooga TPLF hadda dagaaladan qaadayaan ayaa ka awood badan dagaaladii hore, ayagoo la sheegaya saacadihii ugu dambeeyay inay dhul aad u ballaaran qabsadeen. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen inay ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xadkan aadka u dheer Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan inay horumarro waaweyn ka sameeyeen, ayagoo sheegay saacadaha ugu dambeeya inay soo afjari doonaan. Xooga TPLF ayaa caqabad kale waxay kala kulmeen Eritrea, iyadoo ciidamada Eritrea ay xagga cirka ka duqeynayaan hubka ay wataan xooga TPLF ama tiknikada ay adeegsanayaan ee goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Xooga TPLF ayaan la garanaynin goorta ay dagaalkani hakani doonaan, ayagoo dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyay ay soo yeedhisay inay dowladda federaalku ay qabanqaabinayso shirweyne qaran aan, hase yeeshee ayna dowladda ku xusin inay xoogga TPLF shirkaasi ka mid yihiin. Sidoo kale ilaa waqtiyadii ay xoogga TPLF ay ka huleeleen gobolada Canfarta iyo Axmaarada ayaa waxay ciwaankooda koowaad ah inay dagaalka hakiyeen, ayna u gogol xaadhayaan shirweyne qaran oo u dhici doona dalka Itoobiya si dagaalkan dabada dheeraada xal looga gaadho. Hase yeeshee dagaaladan hadda soo cusbana ayaa waxaad moodaa dagaaladii hore inay ka badan yihiin, ka awood badan yihiin, ayagoo xoogga TPLF ay wacad ku maray inay marnana dagaalka hakin doonin ilaa Dr. Abiy Axmed uu booska baneeyo. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada ayaa waxay isku dayeysaa inay Gondar ka saarto xoogga TPLF, ayadoo gobolkani Gondar weli ciidamada TPLF ay dagaalo xoogani kasii wadaan, ayadoo gobolka Gondar weli dagaalo xoogan ay kasii wadaan ciidamada TPLF, ayna sheegeen dagaaladaasi inay horumar ballaaran ka sameeyeen. Ayaa haddana qowmiyadda Axmaarada waxay isku dayeysaa dagaalkaasi inay marnana dowladda federaalka oo keliya ku fiirsan, ay xoogga TPLF si foolka foola ula dagaalamaan. Sidoo kale jabhadda Fano ee qowmiyadda Axmaarada ayaa la sheegaya inay ciidamo badan tababaranayso, iyadoo dagaalka ay kula jirta xoogga TPLF garab ka siinaysa militariga dalka Itoobiya si ay guul uga gaaraan dagaalkan lagula jiro xoogga TPLF. Qolyaha Fano oo qolyaha aad u hubaysana beryihii ugu dambeeyay ciidamo badan tababarada usoo xidhanaya oo dowladda federaalka dhanka militariga ka caawinaya ayaa la garanayna meesha ay ku dambayn doonto, ayadoo dowladda federaalka ama Dr. Abiy Axmed uu korka kala soo dhaqdhaqaaqyada ay wada jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa waxay kamid tahay jabhadda dowladda federaalka uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed ilaa waqtigii dalka Itoobiya isbedelka ka dhacay jabhadihii nabadda qaatay. Hase yeeshee Fano waxyaalaha ay kaga duwan tahay jabhadaha kale waxaa kamid ah sidoo kale jabhadaha Soomaalida, Canfarta iyo jabhadihii kale oo dhan intoodaba wax hubka dheeye wax duurka galay ay noqdeen. Fano ayaa aad u hubaysan, ayadoo dowladda.
Federaalka ay ku sheegtay Fano inay dagaal xoogani kula jirto xoogga argagixisada, waa sida TPLF iyo Oole. Hase yeeshee dagaalkan ayaa la garanay goorta uu soo afjarmi doono, iyadoo jabhadda Fano ciidamada ugu badnaa tababar soo xidhayso ayaa la garanayna meesha ay dhaanka ku furi doonto, iyadoo jabhadda ayna dowladda federaalka ee Etoobiya ayna aqoonsanayn. Hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada oo lagu xantay inay dowladda federaalka ugu tunka weyn tahay ayaa garab siinaysa jabhaddan si ay howlaheeda dhaqdhaqaaqa militariga dalka uga sii wadato. Doctor Abiy Axmed ayaa marnana ogolanaya jabhaddaas hadday isku dayda wax xukuna inay dalka ka qabato ama ay isku daydo inay arrimo kale falal xukuumadda ka dhan ah ay dalka ka samayso. Faano iyo dowladda federaalka ayaa la garanaya meesha uu ku dambayn doono xifaaltanka ka dhexeeya, ayadoo Fano isku daysa inay deegaanka Axmaarada gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Faano waxyaalaha lagu xusuusta waxaa ka mid ah waqtiyada ay waqooyiga gobolka Axmaarada ay dagaalada xoogani ka socdeen, intii ayna TPLF ayna ka bixin gobolka Axmaarada, inay ahayd jabhaddii sida xoogan gobolka Woldia ama Desi, caasimada gobolka Woldia, dagaalka xoogan kula gashay xooga TPLF ilaa waqtiyadii ay militariga dalka Etoobiya iskaga huleeli jireen. Sidoo kale Faano waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid ah in militariga dalka Etoobiya hubkiisa intiisa badan gacanta ku hayso, ayadoo saldhigyo waaweyn oo militari ku leh gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa ka socda gobolka Oromiya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Oola. Jabhadda Oola ayaa waxay sheegaysaa inay deegaano ballaaran isku sii ballaarinayso oo gobolka Oromiya, ayadoo sheegtay ciidankoodu inay u jihaysteen dhanka ay caasimada gobolka Oromiya kaga taalo, caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ayaa la sheegaa deegaanada ku hareeraysan oo dhan ay jabhadda Oola ka howlgasho, ayadoo jabhadda Oola maalmihii ugu dambeeyay la arkayay hubka tiknikada noocyadiisa kala duwan ama hubka tiknikada ay ku howlgalaan ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya iyadoo adeegsanaysa. Waxay ahayd markii ugu horeysay la arkay jabhadda Oola oo hubka tiknikada ee dowladda isticmaalaysa, ayadoo sheegtay inay halkaasi kaga furatay ciidamada dowladda federaalka ee fadhiisimaha ku leh gobolka Oromada. Oola ayaa baryihii ugu dambeysay awooddii ugu ballan soo bandhigaysa ee ciidamada militariga ay tababaranayso. Sidoo kale dalka Etoobiya guud ahaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada xagga shir gogol xaadhayo inuu dalka Etoobiya ka dhaco. Shirweyne qaran ayaa la filayaa inuu dalka Etoobiya ka dhaco bilaha soo socda, iyadoo la sheegayo dowladda federaalku inay qabanqaabo weyn ka wada deegaanada dalka sida Soomaalida, Oromada, Canfarta, Gambeelaha iyo Walaytada. Hase yeeshee Tigrayga ayaan hadda ka dhex muuqanin shirweynaha la qabanqaabinayo, iyadoo beesha caalamku ay ku baaqayso inay shirkaasi ay kasoo qaybgalaan jabhadaha mucaaradka ee ugu horeysa xooga TPLF. Dalalka Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalalka kale ee dalka Etoobiya xaaladiisa korka kala socda ayaa waxay sheegayaan inay dowladda Doctor Abiy Axmed ay u gogol xadhay shirweyne qaran oo mucaarad iyo muxaafidba ka mid yihiin, ayadoo dowladda federaalku maalmahanba ay arrintaasi ku hawl jirto. Sidoo kale la wareegidda militariga dalka Suudaan oo xukunka kala wareegay xukuumaddii rayidka ahayd ayaa la sheegayaa inay xooga TPLF arrintaasi aad ula qiroodeen, aadna ugu hambaliyeeyeen. Militariga dalka Suudaan ayaa lagu xantaa inuu xooga TPLF xidhiir wanaagsan la leeyahay, ayadoo xukuumaddii hore la sheegay inay dowladda federaalka oo Doctor Abiy Axmed hogaaminayo inay xidhiir wanaagsan la leedahay. Sidoo kale xooga TPLF ayaa hadda weerarada culus ay qaadeen waxaa la sheegaya in militariga dalka Suudaan ay ka dambeeyeen arrintaas inay xooga TPLF ku dhaqaaqaan si ay uga faa'iidaystaan jaaniska militariga dalka Suudaan ee howlahan ka wada xadka u dhexeeya labada dal. Labada dal Suudaan iyo Etoobiya ayaan xidhiir wanaagsan lahayn ilaa waqtigii uu dalka Etoobiya uu gaaday xaaladda khatarta ee dagaalkan xogan ee waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda Suudaan ayaa waxay filaysaa inay dhul Suudaan Etoobiya ay ka haysato, ayadoo xooga TPLF iyo Suudaan ay iska garabsanayaan si dowladda ay xal loogu heli lahaa xadkan dheer u dhexeeya labada dal. Dagaalkan hadda soo qadhaadhaaday ee dowladda Suudaan ay ciidamada ugu badnaa xad ka keentay, ayadoo militariga dalka uu xukunka la wareegay, dowladda federaalka Itoobiyana un wax xidhiidh ah ka dhexayn ayaan la garanaynin meesha uu ku dambayn doono. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.